Bariiska Soomaaliya mid oo waxaa waaye dadka calool xanuunka markuu ku dhaco la siiyo oo caano lagu cuno. Dad Soomaalida dad kibir badan waaye, bariis caano lagu cunaayo Soomaali ma cunaysa isna ani. Haddii la dhaho economic ahaan oo wax waddan kaleeto oo naga faa'iidi lahaa wax dibadda aan kasoo dhoofsano, waxaa nooga fiican waddankeena midkaa kasoo saarnay. Laakiin bariiska waddankeena laga soo saaray bariis oo tayadiisa iyo waxaas laga soo fikiray ma yahay, oo maxaa la dhahaa qaabab kala duwan loo sameyn karo, mise midkaas caanaha lagu cunaayo loo ahaana? Macnaha wax soo saarka waddankii sare loo qaado ee midaasay dhiirigelinaysaa oo maxaa la dhahaa Soomaali badan oo maybe inay maxaa la dhahaa shaqo la'aan iska ahaayeen ee shaqo badan u fureysaa. Soo beeraleydan waxay ku fikirayaan si ay u horumarin lahaayeen wax soo saarkaas bariiska dhankiisa ah. Marka faa'iido weyn ugu jirto, wax wanaagsanna waa. Waxaa lagu dhiirigelin karaa in wax soo saarka waddanka la promote gareeyo, tusaale ahaan sida hadda wasiirka oo ka dhawaajiyey in waxyaabaha waddankeena aan ka heli karno oo maxaa la dhahaa dibadda noogala soo dhoofinayo la joojiyo, aa lagu promote gareyn karaa. Bariiskanita lasoo dhoofiyo waxaa laga yaabaa in oo waqti badan oo baqaaro lagu xareeyo oo markii bulshada laga gadaayana taariikhda ama date-ka lasoo bedelo. Marka haddii la dhaho bariiskii waddanka laga soo saaray oo markaas productionkiisa oo mar walba socdo aa lasoo saara la dhaho, way wanaagsan tahay, wayna caawinaysaa dabcan tayada cuntada in sare loo qaado.